شهر رمضان بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, oh, the Quran descends in this holy month. Welcome you, O holy month of Ramadan. I welcome you, O holy month of blessings. In you I seek nearness to my Creator. For you, my soul and heart has been purified.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, oh, the Quran
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waad isalaamay asxaabteediigu qaaliga meel waliba dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa mar kali iyo walaashiin wadiin wado muuqaal kaloo cusub. I hope inaad ii caafimaad qabtiin. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Soo dhadhawaada asxaabteydiigu qaaliga ah. Maanta maxaa ina soo share gareeyahay si uga joodiin muuqaalkayga. Waxyaabo badan ayaa meeshan aan kasoo bandhigay. Insha Allah waxyaabaha sidaa u sameynayo, insha Allah fideogeyga dambe ayaad kaga bogan doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Hadda sidaa uga joodiin waxaan sameysanaynaa waxaa waaye foolyadii sambuuska. Inkastoo channelka uu ku jiro, horta waxyaabaha badankood waaba ku jiraabo channelka, saas ay tahayna insha Allah haddana aan kaga sii faa-iideynaya hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Foolyadii waa hadda waxaan qasaayo. Qof walba iyo qiyaastiisa iyo familigiisa inta uu yahay ayay ku xiran tahay. Ani qiyaas ahaanteeda waa intaan insha Allah. 3 koob waaye. Koobkan oo lagu cabiray waa shaaha waxa aan kusoo cabirtay. Sidaana usoo qastay, maasha Allah. Kadibna insha Allah foolyadan waxaan rabaa inaan jarjaro, aan kadibna aan fidiyo insha Allah. Ila socda he asxaabteeda igu qaaliga. Muuqaalka markuu kusoo gaarana inaad like saartid, comment qurux badan oo aad kasoo bixisidna insha Allah hanaga ilaabin. Dhiirigelinta waxay noo tahay aada iyo aad ay dhiirigelinta noogu wanaagsan tahay, maasha Allah. Asxaabteyda, waxaan micnaha fiidiyaal usoo gelgelinayna waxa ay tahay waxyaabihii dhan oo Ramadaanka la sameysan lahaa oo dhan wuu ku jiraa channelka, aada uga buuxaa insha Allah. Adinkana ka booqda. Sida sambuuska oo kale ku jiraa. Waxaa kaloo ku jiro rootiga oo style style isagana loo sameynayo oo ku jiro, waxyaabo dhan ku jiro insha Allah. Adinkana ka booqda. Sida mandaaziga, malawaxa, waxyaabahaas oo dhan ku jira. Laakiin maanta waxaa ila soo share gareynaa waxay tahay sambuuskii foolyada sida loo sameysanayo, sambuuska sidii loo habeynayo insha Allah. Iyo waxaan kaloo inoo soo share gareynayaa insha Allah rootiga qaabka loo sameeyo. Channelka uu ku jira, asagana ka booqda, isagoo style style ah oo ayu nooc ayaa ka heleysiin insha Allah. Soo dhadhawaada ilaa asxaabteeda igu qaaliga, nala daawadahay muuqaalkan quruxda badan idinkugu talagalay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasii faa-iideysan doontiin. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay mar weliba soo dhawaada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahayna waxaan ku leenahay channelka aas marka kugu horeeyay aad tahay muuqaalkeena aad daawanaysid, inaad like noo saartid, commentiga, subscribe-kana aad noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid insha Allah si kusoo gaaro muuqaal weliba aan soo gelino. Hadda sidaa uga jeediin muuqaalka foolyadii waay waxaa sameynaya asxaabteyda. Qaabka u sameynayana waad ila fahmi doontiin insha Allah. Muuqaalkan dhamaystiro, adiga ayaa ka faa-iidi doontid insha Allah. Soo dhadhawaada ilaahay. Ramadaan kariim meel waliba aad joogtiin asxaabteyda, caafimaad ku gaara ee ilaahay ciidan ciideeda kaleeto insha Allah. Dhammaanteen Allah nagu wada gaarsiiyo. Intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Haddana waxaan sameysanoonaa foolyadii ayaa habeenoonaa asxaabteyda.
Laba laba xabaa isku saari kartaa haddaa rabti, waxaa isku saari kartaa lix lix xabo haddaa rabtid, saddex xabo, afar xabo, choice-ka adiga iskale insha Allah. Nala daawada muuqaalkan quruxda badan aan idinkugu talagalay insha Allah. Hadda foolyada marka aan sameysano insha Allah, waxaan gudagelaynaa inaan qasano rootiga aan habeysanayno insha Allah. Step by step waaye, asxaabteeda ugu qaaliga ah. Foolyadan aan habeyneynaa, kadibna insha Allah waxaan gudagelaynaa rootigeeni ama rootigeeni sida u taqaanin. Maasha Allah, foolyada sidaana hadda kusoo baxday uga jeediin, soft inaba caadi ahayn, iskuma dhegeyso, kaala iska arag. Maasha Allah, sidaan oo kaleeta uga soo tuuranaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Foolyo banaanka laga soo gado maxaa ku falaysaa? Gacantaada ku sameyso, gacantaadana oga ciilbax insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasii faa-iideysan doontiin, asxaabteydii ku qaaliga ah. Kadib insha Allah waan cabeyneynaa ama la dhihi jirno yo. Qudaarta kuma aanu qabanin, asxaabteyda. Qofku baahan wuxuu ka daawan karaa YouTube-ka channelkeyga uu ku jiraa sambuus dhammaystiran isagoo ah insha Allah. Qofkii rabo wuxuu ka dhiganayaa hilib, qofkuu rabo wuxuu ka dhiganayaa chicken, qofkii rabo wuxuu ka dhiganayaa malaay, qof walba iyo choice-kiisa waaye. Maasha Allah, ani hadda chicken aan ka dhigtay, chicken aan soo kariyey, kadibna waa soo shiiday. Marka sambuuska marna chicken aan u samaystaa, marna waxaan u samaystaa malaay ayaan ku habeeyaa insha Allah. Hadii qof walbaba iyo dooqiisa, haddaa hilibka jecesha hilibka ku sameysanaysaa maasha Allah. Ani hilibka ku sameysti chicken ama fish ama malaygan gasaca ah ayaan ku habeeyaa. Qof walba iyo dooqiisa waaye. Ma fahanteen, asxaabteeda? Marka hadda waa cabeyneynaa insha Allah, sidaas ayaan u habeyneynaa insha Allah. Waa wax yaroo iska easy ah, waqti badana kaa qaadaneyna. Foolyada haddaa sameysanaysid, waqti daqiiqada yara ku kala tuureysaa maasha Allah. Fahmin waa asxaabteeda. Haddana sidaas aa kusoo wadeynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii aan aqoonina waa kasii faa-iideysanayaa maasha Allah. Asxaabteeda igu qaaliga ah, videoga mar walbo like-ta ka ilaabina. Like-ta xaggeena dhiirigelinay ka tahay asxaabe. Asxaabta nagu xiran mar walba waxaa ka codsanaya like-ta, wax weyn maa, xaggeena dhiirigelin ayay ka tahay si ay uga faa-iideystaan asxaab kaleeto insha Allah. Idinkana like saara. Sidaana kusoo dhameyna uga jeediin muuqaalkeena. Sambuuska dhan waa soo cabeena sidaana. Haddana waxaan gudagelaynaa inaan sameysano insha Allah. Hilibkan sidaa ugu joodiin waxaan ku habeynayaa khudaar, kadibna waxaan dhexda ka gelin doonaa insha Allah rooti aan sameynayo ayaan dhexda ka gelinayaa. Channelkan hore waan usoo geliyay, waa ka booqan kartiin asxaabteeda. Hadda waxaan sameyneynaa insha Allah, hilibka already waa noo soo karay, Kadibna waxyaabihii qudaartaha ayaan ku habeyn doonaa insha Allah, hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Hadda waxa aa kusoo darsaday waa afar xabo oo yaanyo ah aan soo jarjartay, soo dhaqday waaye. Hadda waxa aa kusoo daray afartaas xabo yaanyada. Waxaan rabaa inay shiilanto yaanyada. Aada markaa loo shiilo, suugadeeda aaday macaan u noqonaysaa insha Allah. Way soo kareysaa insha Allah. Markay yaanyadaas noo soo korto ayaa insha Allah stepka dambe noo xiga aada gadaal kaga bogan doontiin videogeyga insha Allah. Hadda waxaan kusoo darsaday waa maraq digaag yar, qiyaas igu filan. Hadaa u baahanta cusbo yaraa ku darsanaysaa insha Allah. Waa isku soo labayaa asxaabteyda. Kadibna insha Allah yaanyada markay noo soo qaleysanto ayaan dib iskugu soo noqoneynaa hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Isla socod wanaagsan. Intan waxaa igu kareyso pudding ama custard, hadba sidaa u kaseysid. Custard ayaa halkan igu kareyso insha Allah, ayadoo dhameystiran oo full ah channelkay ku jirta insha Allah, ka booqda. Hadda custardana sidaa noogu soo koreysa asxaabteeda. I hope in adinkana ka heli doontiin, aad sameysan doontiin insha Allah. Rootiga sidaan hadda noogu soo qamiir, maasha Allah. Suugadiina waaba noo soo kartay. Hadda rootiga aan fidinaya insha Allah. Qudaartii aan ku habeyn lahaana wayba noo soo diyaar ayay noo tahay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaan ugu habeynayo insha Allah, ila daawada hee asxaabteyda. Saas ugu soo habeynaya insha Allah. Kadib insha Allah geesahaas ayaan kasoo laabayaa. Horey waa usoo geliyay channelkan, horey wuu ugu jiray insha Allah, ka booqda. Saas iskugu habeynaya dhab, kaas kaleetana dhaca uga siine, geeskan kalena dhinacana isku qabanaysaa, mafahmino. Marka rootiga gurigaaga aad ku sameysatid, wallahi wax ka macaan ma jirto. Ka banaanka laga soo gaday ma wanaagsano. Waana iska easy, wax yaroo aada u fudud waaye, waa iska baran kartaan insha Allah. Haddaa aa mar baratidna, wallaahi adi la sameysanaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalka aada u jecel yihiin. Sometimes afurka xataa marmar aad sameynaysid waa la raacsiiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaartiisa ayaa dhexda hadii laga geliyo, ovenka la geliyo, kaale iskaara kusoo baxayaa insha Allah. Sidaasaa kusoo wadeynaa asxaabteyda igu qaaliga. 2 ilaa 3 idinka tusaya hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo, si uusan videoga idinkugu dheeraanin oona videogana ugu caajisin insha Allah. Waa soo gaabinaa videoyalka dhan insha Allah, sidaas oo la socdaa. Waa wax yar iska easy, wallaahi aada u fudud yahay. Haddii aad marbaratidna, xaajigaaga iyo caruurtaada marmar xataa casho waa oga dhiganaysaa, maasha Allah. Ciyaalkan aad u jecel yihiin marka rootiga qudaarta dhexda laga geliyo. Kaale iska arag, dhadhankiisa lagama sheekeyn karaan ku dheh, qofkii keliya la ogaan karo insha Allah. Idinkana tijaabiya idin leeyahay asxaabteyda. Waxaan aniga jeclahay ayaa ina soo share gareeya, aan markaas aan sameysanayo, aan dhahayo asxaabtaada way ka faa'iideysan karaan aan dhahayo kaleeta in lasoo share gareeya, maasha Allah tabaarakallah.
Saas u habeene. Sidan quruxda badan ayaan kusoo habeeyey, asxaabteeda. Markii aa saxanka ovenka ah rootiga aad ku diyaarinaysid, butter waa inaad iska marisid, bur yariisna iskaga fadhisid uusan kaaga dhigin. Halkan waxaa igu jiro waa laba xabo ukun ah. Ukunta qeybta yellowda only bes loo baahan yahay, qeybta whiteka waad ka saareysaa. Inta yellowga ayaad brushkaas kula qaseysaa, insha Allah. Kadibna dusha ayaad ka marineysaa si wanaagsan. Gees weliba waa inaad ka marisid looga baahan yahay, maasha Allah. Qeybta yellowga kaligeeda waa waxaa marineysid, qeybta cad waa ka saareysaa, insha Allah. Waa ila fahanteena umaleynayaa, asxaabteed. Mid mid ayaan u marinaya, insha Allah. Meel banaan inaan ka taga ma rabo, geesaha dhanaa kasoo marinaya. Waa ila fahanteen maho? Si tartiib ah, because aada uu soft u yahay rootiga, gudihiisana qudrad ayaa ku jirto. Rootigana sidiisa waxaa waaye qastaanka haddii aa u jilcisid, maasha Allah, gudihiisa wuxuu kusoo baxayaa soft inaba caadi ahayn. Calool iyo waxaas midna kaama yeelanayo, insha Allah, haddii aa qastaanka aada soft uga dhigtid oo aada u jilcisid. Burna qastaankiisa waa garanaysin, asxaabteyda. Haddaa si wanaagsan loo qaso oo la jilciyo, waxyaaba aa ka sameynaysa way kuu hagaagayaan, fahanteen? Marka waxawayaan hadal inku daalinin, insha Allah. Adinkana sidaas oo kaleeto inaad u sameystiin ayaan rajeynaya, aa kasii faa-iideysan doontiin. Buraashkana si tartiib ayaa oola marineysaa, insha Allah. Sidaana kusoo dhameyneynaa hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo, insha Allah. Ovenkan wuu iisii shidan, wuxuu ii geysan yahay 180 kor iyo hoos. Already waan sii shitay, hadduu isoo kulaaday. Kadib markaan hadda dusha ukuntaas aan ka mariyo, ovenka ayaan ku xareynayaa. Ovenka marka aan ku xareeyo, siduu kusoo baxayna videoga dambe ayaad kaga bogan doontiin. Haddana ovenkaan ku xareynayaa, maasha Allah tabaarakallah. Ovenka hadda waa kasoo saaray rootigii, sidaan uu kusoo baxay uga joogtiin muuqaalka aadka u qurux badan, maasha Allah, aadna u jilicsan, si qurux badan ayuu kusoo baxay, insha Allah. Waxaan rajeynaa adinkan inaad kasii faa-iideysan doontiin. Soft kaale iska arag, maasha. Haddana siduu kusoo baxay gudihiisa ayaan eegeynaa, insha Allah. In xabad kamid ayaan jaraya, insha Allah. Aada ayuu soft u yahay, maasha Allah tabaarakallah. Gudihiisana ila eega, insha Allah, siduu kusoo baxay. Wow, inaba caadi ma ahan. Sidaasuu kusoo baxay, asxaabteeda. Rootiga gudihiisa xataa aada u jilicsan yahay. Spinach inaba caadi ahayn waaye, ka faa-iideysta. Sidan ayaa ugu soo habeeyay miiska cuntada, maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabihii dhan ay lasoo share gareeyay waa, asxaabteeda. Sambuuskii waxaan kaloo ka marnay, mandaaziga, rootigii, pudding, maasha Allah tabaarakallah, wax ka maqan malahan. Juuska oo laba nooc ah, juuska masoo duubin, insha Allah, waa laba nooc ayaa kasoo dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynaya asxaabteeda inaa kasii faa-iideysan doontiin hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Mar walbo video soo gaara, asxaabteeda, waxaan idinka codsanaa in like naga baqiilin. Like xaggeena dhiirigelin ayay ka tahay, si ay usii gaaraan dad badan, ayagana uga sii faa-iideystaan, insha Allah. Xagga commentiga waa xaggiina, sii share garee si ay walaalihiin kaleeto uga sii faa-iideystaan, insha Allah. Waa inan kulanti dambe iyo video ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye guys, see you.